Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum wariye Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday xalay dalka Ingiriiska. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suxufi rugcaddaa ah oo ka baxay bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, isagoo marxuumku muddo dheer ahaa suxufi u adeega bulshadiisa una ahaa tusaale ku dayasho mudan, kana tegay taariikh maguur-aan ah. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.